Halkii baan inankii haye waayahay baan ku uri. Markaasu wuxuu igu yiri, eeg beeni raad male oo miyaad hooyo ka fasax qaadanayd? Ila maalintii hore bahal gabadha bale ka dhacday iska dhigo, hooyaan fasax weydiisanaya, haddii kale layma ogola waan ilaa. Markaas waxaa maya, hooyo way ii ogolaanaysaa, hablaan raacaya baan ka odhanaya, laakiin waan ka soo fasax qaadanaya.
Sax.
Waayahayo, maalintii dambe ballanayo, halkii baan tagno teendhooyinka yaryar maaragtay marka ayada la taga la dhigto.
Mhm.
Saa u kala bax ayuu noo soo qaaday. Tii baan dhiganay, cuntaanu qaadanay, halkii baan ku sheekaysanay.
Mhm.
Meesha roob baa da'ay, waa cagaar naq ah, halkan oo kale biyaha fadhfadhiya. Waxaan ku leeyahay jawi qurux badan, laydh yaroo qabow baa dhacaysa.
Haye.
Halkii baanu cabaar sheekaysanay, halkii baanu cabaar ku kaftanay, halkii baanu cabaar fadhinay. Markaasuu igu yiri, waxaan rabaa inaan xidhiidh kula wadaago jacayl.
Mm. Haye.
Saad u aragtaa? Sidaba ka daa.
Yaa.
Aniga saad u aragtaa, ka waran, ma samayn karnaa xidhiidh jacayl, ma samayn karnaa?
Saa tiri miimkaba ka reeb, ma adaba ka daa.
Ma adaba ka daa, ma adaba ka daa.
Waa waad qooqan tahay awrka awr baa xaaba kaala taagan.
Su'aal ba ha duldhigin, haba duldhiginba su'aal.
Haye, ku soco.
Ahaa, su'aal ba ha duldhigin, baqanjahaasay buuxay.
Ma qooqan. You are ready, I know, ku soco.
Markaasuu yiri waayahayo, isla jaan qaadnay. Halkii baanu sheekadii ka bilownay.
Haye.
Halkii baanu sheekadii ka bilownay, halkii baan shukaansigii ka soo bilownay. Markaasuu iiga sheekeeyay, anigu halkaasaan ka imi, Maraykan baan ka imi. Markaasaan ku anigu magaalada waa nacayo. Markaa inankii hore markaas nacay, sanadkii aan muudka ku jiray ayaan hooyadii waxaan ku qaban qaabiyey inay magaalada iga dirto, habarta iyo Nairobi joogta ii dirto, walaalaha iyo qurbaha ku maqan process iiga qalqaaliso, talaba tagay aanay ahayn magaaladan aanan joogayn.
Mm.
Markaa hooyo ii qaban qaabisayo, Nairobi baa lay diray.
Sax. Haye.
Markaasaan ku uri waan tegayaa, waxaan aadayaa Nairobi
Haye.
oo habaryartay halkaa joogtaan u tegaya. Markaasuu yiri, anigu Nairobi baan u socdaa, kasaad u aragta haddaan ku sii kaxeeyo?
Mhm. Haye. Haye.
Waa caadi, sidaad iisii kaxaynayd ma adiga maanaba nasiibkaale.
Mhm.
Waayahay wuu iga yiri. Cabaar meeshii iska soo baashaalnayo, iska soo fadhinayo, cagaarkii, naacawdii iyo naqii iyo roobkii iyo jacayl isugu sheeganayo, jawi degan, isoo kaxeeyo gurigii agtiisii ikeen.
Mm. Sax. Sax.
Habeenkii markay ahayd, markaa kelmad kasta uu igu yidhaahdaa way igu soo noqnoqonaysaa, sidii cajaladii ayasaa igu soo noqnoqonaysaa.
Waa cajiib.
Habeenkii markay ahayd ayaa waxaan idhi, Allah oo wuxuu kugu yidhi waan israacaynaa, hadday markaad israacdaan hooyada ay reerkiina ku geynaya airportka ah, seed isku raaci karaysaa?
Mhm. Haye.
Isma raaci karaysaa.
Marka intaa sheekada iga soo boodi, markaad su raacdeen oo kale banaanka hab ma isa siiseen slow kiss, gacmaha ma is qabsateen?
May, way dambaysaa. May, markaa ismaa naasin, isaguna waa nin aad iiga weyn, aniguna markaa ina yaroo 17 sano jirtaan ahay.
Weynidu dhunkasho kuma xidhleen, qof gafuur baad leedihiin, maxaa isa dhunkasho?
Haa, maya, way imaan doontaa, way imaan doontaa, laakiin markii u horeysaanu sheekaas ku sheeganay waanu kala dhacaynaa weli. Laakiin waan kuu soo wada, waxaas shaqadayda way ahay, iga degdeg ilaa iyo anaa ku geynaya.
Waaye. Haye.
Deetana waxaa dhacday, wallahi teleefon baan ku dhuftay, waxaan kuu dhegeyso, inaan israacna macquul ma noqonayso. Way aanay macquul u noqonayn, aniga hooyada iyo reerkayga i geynaya airportka.
Haye. Mm.
Marka airportka diyaaradda un baynu isugu imaan doonaa ama airportka shishe gudaha ayaynu ku kulmi doonaa, laakiin maadaamay reerkaygu isoo kaxaynayaan isma raaci karayno, sidaa ula soco.
Waa ko.
Waayo buu igu yiriyo.
Haye.
Fiisihii baa laysoo saarayo. Waxaan ku uri maalintii lay kaxeeyo, saaxiibada iyo reerkaygii baa i kaxeeyey, isagana reerkoodii baa soo kaxeeyey.
Mm. Haye.
Ninkani yuu yahay? Ninkan haddaba aan bash ku ahay yuu yahay?
Mm.
Su'aal baa saaran.
Balaayo. Haye.
Inankii yaraaya aanu kala hadhnay aabihiis weeye.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. War shaashada garaaca, war balaayaba hadday dhacday. Naa maxaa tiri hoogto alla baayo baay. Haye.
Ninkii saaxiibaday iga qaaday 15 jirkii aanu sanadka wada soconay waa aabihii, isagii baa wada. Maxaan ku gartay?
Wacalaykum assalaam qalbiyay, soo dhawo qurux.
Soo dhowo qaali. Maxaan ku gartay?
Xasbi allahu wanicma alwakiil. Haye.
Waxaan ku gartay isagii baa wada. Markaasaan ku idhi, haa, waan tegayaa. Magaaladan iyo waddankana adaan kuu nacon kaaga tegey. Adiguna tii xumayda doqonta ahaydee aniguna iga daba qadhaaban jirtay ha kuugu filnaato. Odaygii markaa halkaas oo kale ayuu naga soo eegaya.
Mm. Haye.
Markaa markiiba waan gartay oo de wiil iyo aabihii waad garanaysaayo, Saa intaan odaygii u eegay, isagana saa u eegay, intaanu ii iman baan idhi, ma isagoo odayga saa u qurux badani uu joogo ayaan inankan yara xuna juquraaga ah la sheekaystay?
Alla baaye, wiil iyo aabihii bay doonaysaa inay isla qaniinto.
Anigii baa inankii yaraa yartay.
Ku soco.
Waa aabihii.
Haye. Haye.
Anigii baaba naftayda kalsoonida aan siinayo waxaan leeyahay
Hayay dooliga.
odayga saa u qurux badan isagoo joogo ayaad inanka yara xuna juquraaga ah la sheekaysatay. Malaha markaa waad indhala'ayd. Naftaydii baaban canaananaya. Inankii isoo ii yimiyo intaasaan isdhaafsanay. Waxaan ku uri, wadankan adaan kuu nacay, tii xumayd aniga iga daba qadhaaban jirtay baan kaaga tegey, aan kugu filnaato, wadankana waan kaaga tegey. Uu ila hadlay, waaye maca salaama, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, hayo.
Haa Amiira, haye.
Kasoo tegi airportkii soo galnay, diyaaradii baan nimo, diyaaradii isna kursi gooniyu fadhiya, anna kursi gooniyaan fadhiyo, ilaa tigidhka mar maanaan wada goosan.
Haye. Waan gartay.
Halkii baanu markaanu ka soo degnay airportkii aanu ka soo degnay ayuu igu yiri, yaa kuu imanaya banaanka kuu taagan?
Wallahi exactly. Waa from son to the father. Ku soco.
Haa, yaa kuu taagan banaanka?
Haye.
Banaanka waxaa ii taagan habaryartay kolley ama cid bay ii soo dirtay, reerkaygiiba ii taagan. Xageynu iska helaynaa? Taleefon yaroo markaa gacanta baan wataa, waagii taleefanada gacanta ay jireen weeyaana.
Haye.
Simi kaarhkii dee wadankiina wadankii baa lagaga yimi, halkan kuma shaqeynayo.
Haye.
Wuxuu igu yiri, xageynu hadhow iska heli doonaa? Xaafadaad u socota ma garan may, xaafadaan u socda ma garanayo. Haddaba anigu hoteelka magacaas la yidhaahdo ayaan ku degayaa, qolka noocaasa laysii kareeyey, lambarka noocaas iskale baa ii kareysan, ee sidaa ula soco.
Mhm. Haye.
Waaya, qolkii baa ii sheegay lambarkii hoteelka, magaciisii buu ii sheegay, informationkii dhammaystiran buu ii siiyey, laakiin wax kale imuu sheegin.
Mm. Gebigaba.
Gurigii baan imi, xaafadii baan imi. Xaafadeedii markaan imi, miyaa habreertay markaa habaryartay hooyaday waa faamilkooda gabadhii ugu yarayd weeyaan. Habaryartaydani aad bay uga weyn tahay inantoodii ugu yarayd, ina yaroo ay dhashay weliba aad u jeclayd, aad u kolkooninaysay baa u timo, saasay dhabta iigu soo jiifisana, halkan soo fadhiiso, alla heblaa, islaantii baaba iga dhammaan weyday.
Sax. Mhm. Haye.
Goormaaba ninkii raadi maalinteeda islaantii timaha u feedh, nakaale timaha kuu feedhe, na dhabtan soo jiifso, islaantii baaba saa sidii ilmo yaroo imika dhashay ii noonaynaysa.
Mm.
Maalintii ku xigtay baan rabay magaaladan beri soo baranaynaa habay habay baan idhiyo. Markaasay igu tiri, roob baaba da'aye. Aan eegay mise roob baa da'aya.
Mm. Haye.
Roobkii maba qaadinba, roobku ma jacayl xaasid buu ahaa, maanuu i xabsiyaya roobkii Ilaahay xitaa karaahsade.
Haye.
Isagii meel iga soo doono garan maayo. Maalintii labaadna saasay ku dhammaatay. Habeennimadii markaa ayaan ku iri inan yar baan ku iri markaa oo islaantani ayeeye u tahay oo inanaan habradaagnahay weyn ay dhashay, markaa annagu aan isku da'aadanahay, baan ku iri, heblaaye, hoteelka hebel la yidhaahda ma taqaana?
Mhm. Mhm.
Markaasay igu tiri, haa, waa naqaanaa, wax saa u badan inooma jiro. Markaasaan ku iri, lambar ma ka heli kartaa?
Haye.
Lambar ma ka haysaa? Wax lambara hoteelkaas uu leeyahay? Markaasay igu tiri, gabadhan jaarkeena ah ayaa waa dhexdaas walaalkeed ku soo degayo, iyadaa waan u malaynaya in laga helayo lambarkiisa.
Sax.
Markaasaan ku iri, bal waay ora soo weydii, gabadhaanu saaxiibanahay baa maanta ku soo degaysayo, gabadhii baan weydiin lahaa inay gabadhaasi ku soo degtay.
Mm.
Waayahay bay tiriyo, gabadhii bay u tagtayo, lambar iyada la ordisay bay ii keentay. Waa kan lambarkii hoteelka. Line markaa xagga sare yaalay baan tegay gurigii, line-kii baan garaacay, waa 9-kii fiidnimo. Halo, haa, salaamu calaykum. Calaykum salaam walaa, waxaan doonayaa ninka hebel hebel la yidhaahdo ee hoteelka degan ee qolka lambarkaasi degan. U kaadi waayahay, waa lay doon. Isagoo orday yimi, halo, alla hebel, alla heblaayo,
Reer Maraykan qof kasta kugu xidhiidhin kareen bay haye.
alla heblaayo. Waa waqti hore ahayde, waqtigan casriga la isxidhiidhinaya ma jirin, halkaas taleefon baa hoteelka oo dhan ka dhexeeya.
Mm. Haye.
Hebel, alla heblaayo, alla see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah, maxaad iigu ima weyday? Ilaa xalay maa seexan, shalay maa seexan, war roob baa ii xanibay, aniguba maan seexan, dee isku boholyownay odaygii.
Haa.
Haa, habeenkii saan u sheekeysanayn, magaalada ka sheeke, roobka da'aya ka sheeke, diyaaradan soo raacnay ka sheeke, airportka hadda airportka wada joogno ka sheeke, ilaa wax kale aan ka sheekeyna garan mayne.
Waa rab.
3 saacadood ayaa xidhantay intaan wada hadlaynay.
Oo see telefoonka laydinku ogolaaday? Waaba dhibaato. Haye.
Waa macaamiishii hoteelka, khasab weeyaan, waa loo ogolyahay.
Waan gartay.
3 saacadood markay dhammaatay, filim bay daawanayeen hablihii oo xagga hoose filimku daawanayeen. Hablihii baa yimi oo soo galay oo raba inay seexdaan. Markaasaan ku uri, hablihii baa yimi oo inay seexdaan rabaana, dee halkan aan kaala soo hadlaya, berrina waan kugu imanaya, anaa hoteelka kuugu imanaya.
Sax.
Waayahay, halkii baan telefoonka.
Waxa weeyaan jacayl dhaxalgale wax dhaamala waa ku soco.
Good night. Wax dhaama.